Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo diplomatiska uu ugu horeeyo safiirkeena Uganda iyo dhammaan marti sharafta kale, guddoomiyaha IBS Bank iyo agaasimayaasha iyo marti sharafta halkan isugu timid iyo diblomaasiyiinta qaranka Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, markaan hadda soo degaynaa waxaan idhi, war maxaa khudbad loo sameeyey maanta? Waxay ahayd maalin damaashaad, maalintii Africa oo la doonayo dadku intay iswareystaan, dadkii waktigii isu hayay iyo qolooyinka siyaasiyiinta ah ee badanaa aan la helinba meeshii lagu heli lahaa ee lagu sheekaysan lahaa bay ahayd. Maxaa loo sameeyey khudbooyinka? Marka waa soo gaabin doona hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Maanta oo ay tahay bishu May 25-keeda 2025-ka, waxaan xuseynaa sanad guuradii maalintii Africa oo ka soo wareegtay muddo 62 sano ah. Waxaad la socotaan Midowda Africa in uu magaciisa ahaan jiray Ururka Midnimada Africa, OAU, haddeertaana uu yahay Ururka Midowda Africa ee AU, oo magaaladiisa ama xaruntiisa ay ku taalla magaalada Addis Ababa. Markaa muddo 62 sano ah oo Africa in badan oo ka mida ay xor ahayd, in badan oo ka mid ahna ay dowladnimo iyo dowlad dhis ku jirtay, waxaa mahad ah maanta inaan halkan idinku hogaamiyo, annagoo dhanna aan maanta halkan annagoo caafimaad qabno uga soo qayb galno xafladdan, munaasabaddan ku salaysan maalinta Africa oo halkudhigeedu uu yahay cadaalad u raadinta Africa iyo dadka asal ahaan Afrikanka ah iyadoo loo marayo magdhow. Marka maanta waa maalin weyn. Dadyooga ama ummadaha adduunka ku nool maalinta ay xusayaan maalintooda waa maalin weyn. Annagana maalintii Africa maadaama ay maanta tahay, waxaa muhiim noo ah inaan weyneyno. Weliba Wasiir Aweys waxaan leeyahay safarka xiga inta aan kasii ballaarino wasaaradahoo dhan in ay qeyb ka noqdaan iyo private sectorka oo xaflado waaweyn loo sameeyo maalinta Africa ayaan runtii soo jeedinaynaa. Sidaan idin sheegay, Africa marna waxay cadaalad uga baahan tahay wixii soo gaaray ee ay soo martay xilligii gumaystihii, marna annaga dhexdeenna cadaalad u baahan oo annaga laftirkeena inaan isu cadaalad farno, oo dowlad ahaan hadday noqoto iyo dad ahaan hadday noqoto iyo maamul ahaan hadday noqoto iyo degme ahaan hadday noqotoba inaan cadaaladda ka shaqeyno. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa gurigaaga, inaad carruurtaada iyo xaaskaaga u cadaalad fashid. Waxay timaadaa shaqadaada, waxay timaadaa deegaanka aad ka tirsan tahay, waxay sii socotaa oo waxay tagtaa ilaa iyo qaranka aad matalaysid. Marka Africa waxay la daalaadhacaysaa cadaalad inay hesho, ama ha ka hesho kuwii hore u gumaysan jiray ama iyada dhexdeeda ha iska heshee. Cadaalad in la helo waa inaan ka wada shaqaynaa. Qof walbana waxay ka bilaabmaysaa gurigiisa dhexdiisa, inuu cadaaladdaas ka bilaabo, goobtiisa shaqada ka bilaabo, fursadda agtaala uu ka bilaabo. Marka waxaan rabnaa oo aan maanta idinkala dardaarmaya, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, maadaama sanadkan lagu saleeyey inay noqoto cadaalad sidii loo fali lahaa, inaan bilaabno. Waxaan rabaa inaan ku daro, Soomaaliya waxay sii tahay meelaha u baahan in cadaalad wax badan laga qabto oo runtii loo istaago sidii cadaalad loogu heli lahaa ilmaha yar. Cadaalad faliddu waxaa ka mid ah qofka inuu biyo nadiifa helo, inuu iskuul helo oo aan lagu takrifalin, maxaan ku yidhaahdaa, miisaaniyaadka ama tahsiilaadka aan dowladnimo u bixinayno ama shaksiyan oo mas-uul qof walba ka yahay, oo dadka halkan jooga hadda agaasimo waaxid ha noqdo ama PS ha noqdo ama wasiir ha noqdee, annagaba ay naga bilaamayso oo nafteeda ay ka bilaamayso inaan runtii ku dadaalno sidii aan cadaaladdaas u horumarin lahayn. Maanta waa maalintii Africa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Africa oo intan ka wanaagsan inaan Ilaahay inuuna tuso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya oo intaan ka wanaagsan inuu Ilaahayna tuso. Marka insha Allah, let's celebrate For Africa Day. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.